الرحيم، الحمد لله رب العالمين، أما بعد، madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Master Saajin, wasiirada, dhammaan xil kastoo ay sitaan oo madaxweynaha la socotay, waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gobolkaagii, gobolka Sanaag. Maantana reer Ceergaabo ama reer Sanaag kuma kala hadhin. Waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku dooranaynaa. Aad iyo aad waan ku halbaynaynaa. Madaxweynaha wax badan buu qabtay oo ay ka kow tahay halkanaynu joogno. Iyadaa baan ku soo dhoobaya, waa madaxtooyadii gobolka Sanaag oo madaxweynuhu intuu madaxweyne ahaa dhisay. Waxaan leenahay, soo dooran mayno? Soo dooran mayno? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha maktabaddan iyo munaasabaddan isugu keenkeenay ee inoo suuro geliyey inay nabadgelyo madaxweynaha iyo wafdidiisu inoogu yimaadaan. Ilaahaasaa mahad leh. Intaa kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka iyo wafdida uu hoggaaminayo, magac kastay leeyihiin iyo ummaddan faraha badan, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa soo dhoweyn. Markhaanti waxa ka ah ummadda inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo kala hadhin ee reer Sanaag isku duuban yahay. Maanta waxaynu iska jarray fin laynagu xaman jiray oo reera ah ama beela ah. Waynu ka badbaadno. Maanta madaxweynihii qarankaynu si wanaagsan u soo wada dhoweynay. Dadweynaha reer Sanaagna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay, mudane madaxweyne, gobolkaagii baa timi, dadkii hore kuu doortay baad u timi, maantana waa lagu dooranayaa. Sidaa ku abshir. Waxaan leeyahay, wixii wara hoos baynu dib baynu isu waraysan doonaa, laakiin soo dhoweyntu maqaamka ugu sarreeyaannu kugu soo dhowaynaynaa haddaanu nahay gobolka Sanaag. Waana mahadsantiin adiyo wafdigaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan madaxweynaha iyo wafdiga la socda waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, dee hadal lagu raagi maayo. Madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, degmadii Ceerigaabo oo nabada oo isku dhan oo isku duuban oo aan kala hadhin. Madaxweyne, waxaad timi gurigaagii, waxaad timi magaaladaadii, waxaad u timi dadkaagii, waxaad u timi dalkaagii. Madaxweyne, ku soo dhowow annagoo kugu jecel. Hadday beela tahay, waa sidii loo yidho, waa loo dhan yahay. Gobol Sanaag waa nabad, waa loo dhan yahay, cid ka dhibani ma jirto. Gacmo furan, qalbi furan, qalbi faaraxa baannu kugu soo dhowaynaynaa, madaxweyne. Intaa ayaan kaga baxayaa, wixii kale waa sidii loo sheegay, waa xilligeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waa soo dhowaynaynaa iyo wafdida la socota. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, hadday wasiirra tahay iyo hadday madax tahay. Waxaannu idin leenahay oo idinku soo dhowaynaynaa Ceergaabo, gobolkii awoowayaasha ayaannu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa annaga oo ah reer Ceergaabo, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, annaga oo isku duuban oo aan cid idinaga maqnayn ayaannu, madaxweyne, aanu maanta hortaada taagannahay oo aanu kuu soo baxnay si aanu kuu soo dhoweyno. Marka madaxweyne, aad iyo aad ayaannu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gobolkii awowayaasha.
Waanuna kuugu celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baa codka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdida uu hogaaminayo ee saaka inoogu yimi socdaalka. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, madaxweyne, waad arkaysaa reer Sanaag oo isku dhammaystiran oo kalgacal iyo si qiimo leh iyo si sharaf leh iyo si maxabbo iyo jacayl ku jiro kuugu soo dhoweynaya gobolka Sanaag. Aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan adiguna aad noogu timi, sida wanaagsan ee aad dadkaaga iyo dalkaaga aad dareenka ula tahay. Waa kaa reer Ceergaabo iminka halkan aad ka soo baydhay, laakiin ilaa iyo suuqii dadku way tubnaayeen. Marka aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa adiga iyo waftidaadaba. Wixii kale ee warar ah iyo wixii kale ee iswaraysi ah, insha Allahu tacaala way inoo dambayn doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan wafdida madaxweynaha. Dhammaan waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan degmada Ceerigaabo oo hadda aan joogno. Annagu waxaanu ka nimi degmooyinkii bariga. Madaxweyne, degmooyinkii bariga waa lagaaga baahan yahay oo barani waa kuu baahan tahay. Farriinta aan kaaga sidaana waxay tahay, degmooyinkaasi waa Kulmiye, dhammaan waa ku dooranayaa nin. Farriintaasna waa farriin oo waa ka sidaa degmooyinkii barigaan ka sidaa. Dhammaanna way ila socdaan maayaradii iyo barasaabkii iyo soo dhoweyntaan u nimi meesha. Soo dhoweyntaada baanu meel fog uga nimi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.